Waa mahadsan tahay. Waa daawaday warka cabashada ah oo beeraleydu ay jeediyeen, oo maanta ay ka hadleen in dowladdu ay joojisay waxyaabaha bacriminaha loo isticmaalo beeraha. Si gaar ah waxay u sheegeen in wasiirka beeruhu uu arrintaa joojiyey, waxayna soo bandhigeen waraaqdan oo aan qoray anigu sanadkii hore 2020-kii bishii July ayaa waraaqdaa la qoray. Waraaqdan waxay ku qoran tahay af Ingiriis, "To all concerned traders, international humanitarian and development agencies." Waxay ku socotay, basically waxay ku socotay hay-adaha dawliga ah, waxayna ku qoran tahay af Ingiriis. Waxaana looga dan lahaa maadaama xilligaas wax yar ka hor baarlamaanku ansixiyey sharciga hay-adda la yihahdo SARIS, hay-ad la yihahdo hay-adda Soomaaliyeed ee maamulidda iyo horumarinta controolka beeraha ayaa baarlamaanku ansixiyey, la yihahdo SARIS, taasoo muhiimadooda ay tahay inay kontaroosho kuwa tayada bacriminaha dalka la keeno iyo noocyadooda iyo waxyaabahaas ka hadlaysa. Waraaqdan marka waxay leedahay keliya waxay khuseysay waraaqda xilliga aan qornay in ay bacriminaha shirkadaha keenaya ay isdiiwaan geliyaan oo cid aan isdiiwaan gelin aysan keeni karin. Ayay waraaqdan horta ka hadlaysay. Bacriminaha shirkadaha dadka keena oo loo yaqaano traderska, dadka waxaan ka shaqeysa agro traderska, agro dealerska, inay isdiiwaan geliyaan oo iska diiwaan geliyaan hay-adda la yihahdo SARIS oo wasaaradda beeraha ka tirsan oo baarlamaanku ansixiyey, oo ujeedadooda ay tahay in la kontaroolo, lala socdo noocyada bacriminaha iyo xitaa abuurada dalka imaanaya si ay u noqdaan kuwo la falgeli kara tayada iyo biyaha iyo ciidda dhulkeena. Marka horta waraaqdaani ma khuseyn joojinta bacriminaha. Annaga bacrimin ma joojin, annaga waxaan keliya niri In la habeeyo oo ay isdiiwaan geliyaan oo hay-adda SARIS la iska diiwaan, way iska diiwaan geliyeen.
Waxaa joojiseen ma jiraan.
Waxaa isdiiwaan geliyey 300 oo kambani ama shirkadood oo ka shaqeysta abuurka iyo bacriminaha ayaa isdiiwaan geliyey, oo waxay iska diiwaan geliyeen wasaaradaha maamul goboleedyada. Wasaaradda federaalka waxay siisay shahaadooyin siisay, waa la aqoonsaday, wayna ka shaqeystaan waxoodii. Waraaqdaana waxay ahayd sanad ka hor. Hadda inta bacriminaha la joojiyey oo ciladan hadda beeraleydu ka cabanayaan waa dhowaan wey, waa wax ku siman dhowr bilood ku siman. Waxaana joojiyey hay-adaha dowladda ee ammaanka ku shaqada leh ayaa joojiyey. Walaacyo iyo shakiyo la xiriira amniga Ayaa loo joojiyey, hay-adaha amnigaana joojiyey.
ayaa loo joojiyey.
Waraaqdan anu aan qoray waxay khuseysay keliya dib u habeynta shahaadooyinsiinta shirkadaha keena bacriminaha, abuurada, waxyaabahaas o dhan bay khuseysay.
iyo ogolaasho inay
Wax bacriminta gaar ku ahna ma ahayn. Wayna dhaqan gashay.
Waay, adigu ma aadan qorin warqad aad
Sanad ka hor bay dhaqan gashay. Saan kuu sheegay, dhowr boqol oo kambani oo Soomaaliyeed iyo NGO ka shaqeysa isdiiwaan geliyey, shahaadooyin baana la siiyey, abuurkii bay keenaan, bacrimintii bay keeni jireen, si normal u keeni jireen.
ayaa isdiiwaan geliyey.
Laakiin amarkan lagu joojiyey bacriminaha waa arrin dowladda ka soo baxday, hay-adaha ugu sarreeya dalka ee amniga ka soo baxday. Cabashadaas ka dhalatayna waa arrin jirta weeye. Beeraleyda annagu waa la kulanay, tallaabooyin baana aan hore u qaadnay runtii.
Waay.
Marka waxaan keliya saxayaa, cabashadu waa jirtaa, go-aanka lagu joojiyey waa jiraa, laakiin Waraaqdan ay maanta deliishanayeen waraaqda hal sano ka hor bay ahayd.
laakiin waxa adigu aad joojisay ma jiraan.
Dib u habeynta bacriminaha iyo abuuraha bayna ku khuseysay, wayna hirgashay oo iyadu wax cabasho dhibaato oo joojina
oo ka yimid ma jirto. Haddii aad og tahay in dabcan hay-adihii ammaanka ay xayireen, wax adiga ogolaasho ah ama xiriir ah ama tala ah ma lagaa weydiiyey go-aankan, maadaama wasaaradda adigu aad mas-uul ka tahay?
Go-aankan dowladdu waa go-aan dowladeed waaye, wax aniga hay-ad gaara ku ah maaha. Waa wax ilaa iyo dowladda xukuumadda dhan isla qaadatay, muddo la baarayey. Waxaana Soomaaliya wax ku gaara maaha, oo waxyaabahan qaybo ka mid ah oo nitrate-ka waa wax laga joojiyey adduunka inta badan in cidaan dowlad ahayn inay ka dhoofiso ama soo dejiso waa laga joojiyey. Weliba si gaara wadamada u nugul dhibaatooyinka amni darrada ah waa laga joojiyey. Saas ayay marka ku dhacday. Annaguna ka wasaarad ahaan ganacsatada ee beeraleyda waa kala shirnay, Cabashadana markay soo baxday, hay-adaha dowladda waa kala shirnay, ilaa iyo xukuumadda ayaanu geynay cabashadoodii, golaha wasiirada looga hadlay. Waxaana kadib la keenay xal ah in iyadoo beeraleydana la ilaalinayo baahidooda iyo xuquuqdooda iyo in wax soo saarka dalka uusan hoos u dhicin, oo ah mas-uuliyadda wasaaradda beeraha, concernkan kale oo hay-adaha amnigu qabaana la tixgelinayo, in la keeno bacrimino aan labadaasba xal u ah. Waana la sameeyey oo bacrimino waxaa la baaray oo laboratory la geeyey adduunka ah ay ku yar tahay waxyaabaha concernka laga qabo amniga ah, beeraleydana anfacaya. Shaqadaas ayaan hadda wadnay. Beeraleyda waa kala shirnay, sambalada iyagaa noo keenay. Sambalada bacriminaha ay isticmaalaan iyagaa keenay, waa la baaray, waa lagu qancay, wayna socotaa shaqadaas in si dawli ah oo sharciya oo labadii concernba ama labadii walaacba ka jawaabaysa in loo keeno. Laakiin arrintaasi waa arrin discussion beeraleyda iyo wasaaradda u socdo ayuu ahaa. Hay-adaha u sarreeya iskaashatooyinka beeraleyduna way ogyihiin madaxdoodu. Wasaaradda ayaan taasoo shir kula shirnay.
Maxaa keenay cabashada beeraleyda haddiiba aad wada fadhiisateen kana hadasheen sidii xal loo heli lahaa?
Waxaa keenay dee weli sidii la rabay uma dhaqangelin go-aankii dib u fasaxidda ahaa. Dowladdu mabda'iyan in la fasaxo bacriminaha aan dhibaatada keenayn dowladdu way ogolaatay.
Yaa hortaagan in la
Dowladdu way ogolaatay, waana la wadaa. Keliya arrimo farsamo oo noocyadii iyo dalabaadka qaabkii loo sameyn lahaa waxyaabahaas ayaa hadda jira. Waxaan kaloo ognahay in bacriminaha qaarkood oo yaalay dekeda ku xanibnaan in loo sii daayey, se iyagu noo sheegeen oo noo sheegeen in loo fasaxay. Waxaa inagu marka aan runtii dhiiri gelinay oo beeraleyda aan usoo gudbay qorshe ahaan in la isticmaalo. Hadda kuwaan laga hadlayaa waa chemicals waaye, waa bacrimino chemical ah oo xitaa aan u ficneen ciidda iyo abuur beeraha laftooda aan u ficneen waqtiga fog marka laga hadlayo. In la isticmaalo abuurada bacriminaha oo organiga ah ama dabiiciga ah. Waddankeenana waa hore waa loo sameyn jiray, haddana int waa shirkadaha ka shaqeysta bacriminaha waxaan ku dhiirigelinay inay bacrimino oo dabiici ah oo laga sameeyey waxyaabaha waddanka yaalla oo shimbiraha saxaradooda iyo xoolaha iyo waxyaabahaas in laisku daro laga sameeyo.
inay isticmaalaan Inay isticmaalaan.
Waana runtii arrinta ayaa aada u dhiirigelinaynaa. Beeraleyda qaar ka midana already tijaabooyinkaas way bilaabeen, wayna socotaa. Arrintan cabashada beeraleyda runtii annaga ayaa u taagan si loo xalin lahaa, kala shaqeynayna madaxda beeraleyduna waa og yihiin, waa ka shirnay sidii loo xalin lahaa iyadoo amniga guud oo dalka iyo concernka hay-adaha security ay qabaanna la ilaalinayo, beeraleyda toodana la ilaalinayo, in xal dhexe, xalka dhexna waa la helay oo bacrimino ama organic ah oo dabiici ama kuwii isticmaali jireen oo ka fiican in la isticmaalo.
La fiirinayo, Ma khatar amni oo la dareemay ama idiin muuqatay ayaa jirtay oo aad u cuskateen ama dowladdu u cuskatay xukuumaddu inay joojiso maadooyinkan?
Ha, dee arrintaas arrin waxay ahayd public news bay ahayd, arrin war caamay ahayd oo tviyada laga soo daayey. Dekeda ayaa ma ogtahay, waxaan filaya arrintan inaad la socotid. Dadaa loo xirxiray, dadaa lagu qabtay. Arrin hay-adaha amnigu ay concern ka qabaan bay ahayd.
Oo qaraxyada iyo waxaa la xiriira.
Oo Soomaaliyana ku gaar maahan, wax dee adduunka dhan laga qabo. Waxyaabahana waa waxyaabo oo la yaqaano waaye.
Marka maadooyinkaas in qaraxyada loo adeegsado miyaa loo miya dowladdu?
Saasay hay-adaha dowladdu sheegeen.
Aha. Waay, waad ogtaho qiimaha qudaarta meelaha qaar hadda aad buu uu qaali u noqday oo aad baa looga cabanayaa suuqa. Waxyaabaha muuskan uu ka mid yahay. Miyaad ku baraarugsan tihiin in arrinta ay ka imaan karto dhibaatooyin dhinaca nolosha haddii aan xal deg dega loo helin?
Waa ku baraarugsannahay. Khudaarta horta mushkilada khudaarta, waxyaabaha khudaarta oo public isticmaalo oo dhibaatada haysataa keliya ma aha bacriminaha keliya ma aha, dhibaatooyin badan baa jira. Magaaladan Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad intaas dhowr malyana, waxaa weeye storage ama meelihii lagu keedin jiray khudaarta ma ay lahaa oo qaboojiyaashii leh. Sidaa daraaddeed magaaladan maalina waxaa soo gelaya dhowr kun oo kiilo oo khudaara ama intaasoo tan baa imaanaysa, way qurmaysaa. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir qeybta suuqyada qaabilsan, waxaan kala shaqeynaynaa hadda in suuqyada loo sameeyo meelo qaboojiyaal ah oo gobolka annagoo la kaashanayna, si beeraleydu ay u helaan inaan khudaartu aysan ka qurmin oo ay kayd loogu helo kaydadka lagu keedin jiray.
Waa la dhisay meelaha qaarkood, laakiin waxaa ka maqan qaboojiyaashii iyo agabkii kale ayaa ka maqan. Marka runtii beeraleyda saa khudaarta waxyaabaa qaaliyeynaya bacrimin keliya ma aha, waxaa ka mid ah suuqii oo aan habaysnayn, waxaa ka mid ah khudaaro ka imaanaya waddanka dibaddiisa, oo magaaladan waxaa loo soo iibgeeyaa khudaaro ka imaanaya waddamada dariska ayaa yimaada, dad ganacsata ay keenaan, ganacsiguna waa xor, cid celinaysa ma jirto. Marka dhibaatooyinku bacrimintu waa ka qayb.
Waa badan yahay. Waay.
Qaybo kale oo saameynta sicir bararka keenayana way jiraan, oo ay ka mid tahay waddooyinkii ka soo baxayay dhulka beeraha oo aan hagaagsanayn, canshuuro badan oo ka soo wajaha marka ay soo wadaan, iyo maaragtay kaydkii oo wixii aan kayd gelayn oo aan waqtidii muddadii loo baahnaa joogeyn.
Waay. Aha. Waay. Oo aad u liita. Waxaad ogtahay, Wasiir Siciid, in fatahaddii dhibaatadii weliba ay taagan tahay oo weli aan xal loo helin. Taasna waxay caqabad ku tahay markii dhinac laga eego dee beerihii iyo dalagii dalka. Muddo 4 sana ayaad wasiir ka tahay wasaaraddan. Wax xal ah oo lagu baajin karo fatahaaddaasi soo noqotay wasaaraddaadu ilaa hadda ma haysaa?
Fatahaaddu horta, fatahaadda waddankeena ka dhacda ama fatahaadda guud ahaanba ma aha, waa mas'uuliyad ballaaran oo wasaarado badan baa soo gelaya. Wasaaradda biyaha soo gelaysa, wasaaradda waxaa soo gelaysa beeraha, wasaaradda waxaa soo gelaysa howlaha guud oo qaabilsan kaabayaasha maarata meelaha, wasaaradda arrimaha gudaha soo gelaysa. Guddi qaran ayaa jira oo guddiga qaran ee la tacaalida fatahaadaha la yidhahdo, waxaana hormood ka ah wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloo jira hadda saa la socotaan mashruuc bangiga adduunka ah oo Somalia Crisis Recovery la yihahdo, oo focuskiisu uu yahay fatahaadaha in lala tacaalo, oo hadda already ka socda Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ugu muhiimsan. Meelaha kaloo Soomaaliya loo gudbay, lakiin maadaama fatahaadda ugu culus halkaa ka timaado, mashruucaasi isagoo noocyo kala duwan buu shaqeynayaa.
Xooggiisa.
Waxaa jira deeqo kale oo Talyaanigu ku deeqay, Swedish ku deeqay, Ingiriisku hadda miduu ku deeqay. Kulligoodna waxay u khidmeynayaan in fatahaadaha xal loo helo, waana ay socotaa. Oo saa ogtihiin sanadkan Beledweyne waxyaaba baa laga qabtay, oo sidii hore fatahaadu sanadka dhaweed Beledweyne dhinaca Beledweyne ma aysan ahayn. Marka arrintaas waa mas'uuliyad wadareed wasaarado badan khuseysa, ilaa iyo xafiiska dalka ugu sarreeya oo xukuumadda ayaana ka shaqeynaya.
Waay.
Waxaan is leeyahay haddii dhinacan Shabeellada Dhexe ayaa hadda meelo ka mid ah runtii fatahaaduhu ay ka dhacaan oo dhibaato badan ay ku hayaan beeraleyda. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, wasiirka beeraha Hirshabelle, kulli waa si joogto ah ayaa wadahadal looga leeyahay si masaariicdaas imaaneysa loogu faa'iideyn lahaa in lagu xakameeyo.
Waay.
Marka
Saameynta dhaqaale ay reebaan wax tira koob ah ma lagu sameeyey fatahaadaha oo wasaaraddu ma qiimaysa marka laga eego beeraha ku baaba'aya iyo dalagyada intaba?
Fatahaaduhu shaki ma laha inay saameyn xun ku leeyihiin beeraha, oo haddeertaanba waxaan anagu tiim wasaaradda ayaa waxay booqdeen Shabeellada Dhexe, waxay tageen meelihii fatahaaduhu ka dhaceen, dad beeraley oo ka barakacay beerahoodii way soo arkeen. Marka duuduubka khasaaraha fatahaaduhu geysteen aad iyo aad buu u weyn yahay, oo wax dhibaato aad iyo aad u weyn waaye oo runtii joogto ah. Waxaa dhacaysa marna fatahaad baa dhacaysa, marna biyo la'aan baa ku dhacaysa, oo biyihii ayaa gudbaya webiga, oo runtii mushkilo biyaha ayaa beeraleyda labada dhibaato ayaan udhexaynaa, marna fatahaad, marna biyo yaraan.
Waay.